Fadhigii Golaha Guurtiga ee maanta uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, waxay mudanayaashu warbixin kaga dhageysteen guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada arrimaha gudaha, difaaca iyo xuquuqul insaanka. Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa golahaasi warbixin ka siiyey kulan ay la qaateen hoggaanka ciidanka booliska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anagoo ka duulaynaa guddi arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtu, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha, markaanu aragnay doodii mudanayaasha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaanu helnay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaanu ka soo diyaarinay warbixintan. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaanu mas-uuliyiinta qaranka wada helno, laakiin waxaanu helnay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed. Semesterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bilayska ka helnay, xaaladaha ciidanka bilaysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafee dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishadda la qabtay waa waxa weeyaan, khamriga la qabtay 765 litir, xashiishadda la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka, waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii tobnaad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybino, dhaawacyadu ay geysteen waa 3974 shil dhaawac. Khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo haya 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay 51. Xagga horumarinta ciidanka waxa u qabsoomay sanadkaa dhammaaday, sida uu taliyuhu noo sheegay, waxa uu galay tababaro kala duwan oo u badan ay u badan. Waxaa jiray 692 askari oo soo qaatay siminaaro ay ka mid yihiin hogaaminta ciidanka bilayska iyo shuruucda caalamiga ah, community policingka iyo dembi baadhista. Dhanka dayactirka, dhowr iyo toban saldhig, 11 saldhig baa laga dhisaa cusub. Waxaa la diyaariyey agabkii dhammaystiran oo tababarka dugsiyada tababarka loo sameeyey. Dhanka dilacsiinta ciidanka, waxa uu madaxweynuhu sanadkii darajo siiyey 89 dhalinyaro jaamiciyiin ah oo mid laba xidigood qaatay iyo 105 askari oo ciidanka ka dhex dallacay. Waxaa iyaguna jira 45 askari oo dallacay alifle iyo xadhigle. Sidoo kale waxaa jira laba sarreeye guuto oo iyaguna janano u dallacay. Waxaa kale oo jiray sanadkii labada jeer lasoo tababaray baadhayaal, kuwaasoo dugsiyada Madheere ka soo baxay. Dhanka xafiisyada cusub ee ciidanka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xafiiska cilmi baadhista, xafiiska la dagaalanka dadka lidiga ku ah qaranka, xafiiska cabashooyinka iyo xidhiidhka dadweynaha, kaasoo leh Facebookyo iyo nambaro uu qof kasta wax dareema kala xidhiidhi karo. Bulshadana aan usoo jeedinayna inay si dhow la shaqeeyaan.